Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baada ku xiran channelka Kulmiye Technology. Koorsadan waa koorsadii C++, cashirkuna waa cashirkii 20aad. Marka waxaan doonayaa inaan halkan aan ku qaadano waxa la dhahayo switch, kaasoo macnaha C++ oo ku jirto, taasoo ah qayb muhiima dhammaan programyada dhan, luuqadaha programming dhan waa laga helaa switch, sida Java, C# oo kale, JavaScript, dhammaan luuqadaha luuqad laga weynayo ma jirto. Waa qayb aad iyo aad u muhiima. Switch haddii aad rabto inaad isticmaasho switch, shaqada ay qabato waxaad ku qaban kartaa adigoo isticmaalaya if, laakiin waxay ifta ugu fiican tahay waa qaab yar oo fudud, kaasoo loogu talagalay markii koodkaaga uu badan yahay inaad kusoo yareysatid iyadoo ka fudud, laakiin waa isku mid. Haddii aad meesha aad switch ka isticmaalayso waxaad ka isticmaali kartaa if, meesha aad if ka isticmaalayso waxaad ka isticmaali kartaa switch. Waa laakiin marmarka qaar marka aad sameynaysid equality operator, equality operator kuwaasoo ah calaamadaas double equal. Markaad isticmaalaysid double equal waa midka. Haddii aad switch isticmaalaysid waxaad isticmaali kartaa oo kale if, haddii aad if isticmaalaysid waxaad isticmaali kartaa switch. Waa keliya equality operator. Okay, hal variable aan iska qabsaa intii tusaale oo kale da'da qofka waxay la mid oo kale iska dheh 40. Kadib waxaa leenahay switch, soo dejin, waxaa qoraysaa switch, bracket fure, waxaa dhex gelinaysaa variableka aad rabto inaad tijaabiso. Variableka aad rabno inaad tijaabino magaciis waa da'da. Okay, da'daan gelinaynaa. Kadib waxaa furaysaa bodyga amba curly braces sidaa u taqaano, waxaa rajeynaya inaa ujeediin. Kadib waxaa leedahay case. Case markaa dhahdo waxaa sheegaysaa caseka aad rabto inaad tijaabiso. Caseki haddii uu noqdo, waxaa leenahay oo kale haddii uu qofkan 30 uu noqdo, colon aa dhahaysaa, waxaa usoo bandhigtaa waad waxaan usoo bandhigaynaa waa qaadan kartaa hadda lacagtaada. Haddii qofkan da'diisu ay noqoto 30, waxaa usoo bandhigaynaa waa qaadan kartaa hadda lacagtaada. Kadib waxaa leedahay calaamadaas break, kadibna waxaa leedahay semicolon. Maxaa dhahaysaa break semicolon. Kanna waa colon, shiftidaa riixaysaa, waxaa kadib waxaa riixaysaa semicolon amba shiftida waxay ku agtaalaa calaamadaas oo calaamadan la colonka waxay ku agtaalaa la'da agteeda geeskeeda jirtaa iida iyo semicolonka meeshaasaa laga helaa. Waxaan dhahaysaa case qoraysaa, qiimaha aa tijaabinaysaa inta ku qoraysaa. Kadib wixii aa qofku soo bandhigaysa amba koodkii aa markaas qoraysaa. Kadibna waxaa leedahay break. Breakan asigana dib aan ka sharxaa, waa in tusinaa. Kadib case kale haddana qabanaynaa. Kadib waxaan leenahay haddii uu qofkan jiro tusaale 20 oo kale, waxaa usoo bandhigaynaa fadlan, fadlan, waxaan leenahay fadlan la imaaw maaw qof kaa damiina, qof kaa damiina. Kadib waxaan leenahay asigana break, waa sharxa asigana breakgaas. Kadib waxaan leedahay waxaa jiro keyword kaloo asigana dhahay default. Maxaa leedahay default? Haddii intaas la waayo waxaan leenahay laguma ogolo laguma ogolo waxaan soo bandhigaynaa qofkan laguma ogolo meeshan. Balaan tijaabino hadda. Alaa waxaa ku dhufanaysaa build and run. Sidaa ujeediin muxuu soo qoray? Laguma ogolo meeshan. Keliya waxaan keliya aan aqbalownaa qofka markii uu jiro casekiina marka uu 30 yahay, waxaa loo soo bandhigaa waad qaadan kartaa hadda lacagtaada. Haddii uu jiro qofka 20, fadlan la imaa qof damiina.
Wuxuu la imaanaa qofka haddii uu jiro 20, wuxuu la imaanaa qof damiina. Bal hadda aan da-da aan ka dhigo 30 si aan idiin tusiyo casekaas. Haddii aan 30 ka dhigo, saa ujeediin, muxuu dhahay? Waa qaadan kartaa hadda lacagta. Maxaa yeelay intaa la imaanaa koodka intuu imaanaa. Kadib marka uu imaado switch waa kanaa, variableka waa kanaa, meeqa ku jirto? Waxaa leeyahay 30 ku jirto. Casekana la imaanaa, kana fiiriyaa, casekan 30 miya ahaa? Waa 30. Kadib intaa lagu dhacaa, kadibna waxaa loo soo bandhigaa waa qaadan kartaa. Haddii hadda casekan aan break ka saaro oo ah jabi, haddii aan ka saaro, bal hadda wuxuu sameynaya, bal aan fiirino. Mar labaad aan run gareeyo si aad u aragtiin haddii break laga baxsho. Sidaa ujeediin, wuxuu soo qoray waa qaadan kartaa hadda lacagta, fadlan la imaan qof damiina. Muxuu dhahay? Fiiriya, waa qaadan kartaa lacagta. Intuu wuxuu dhahay waa qaadan kartaa lacagta, waa haddana meeshaan break ma leh. Sidaa darteed casekan wuxuu iskaga aastay si toos ah, fadlan la imaan qof damiina. Kanna waa soo geliyey, kanna waa soo geliyey. Sidaa ujeediin, koodkeeni waa wareer. Si macnaha loo kala xadido oo casekan qofka haddii uu 30 jiro keliya aan usoo bandhigno waa qaadan kartaa lacagta keliya, waxaan sameynaynaa break, taasoo ah haddii casekan la helo, switchkan oo dhan, switchkan ilaa intee waaye, calaamadaas oo open bracket, open curly braceska ah ilaa closing curly brace, ilaa intaan. Haddii inta la helo, casekan la helo, halaana lasoo bandhigaa, halaana lasoo bandhigaa, breakan arkaa, halahan dhan waa laga boodaa, halahan dhan waa laga boodaa. Koodka wuxuu imaanaa inta. Haddii tusaale wax kale ku yiileen, waxaasaa lasii run gareynaa. Tusaale hadda aan aragno qofka haddii uu jiro 20, aan ka dhiga da-da 20, balaa idin tusiyo. Saa ujeedin, wuxuu dhahay fadlan la imaa qofkaa damiina. Waa sax. Intuu imaaday kiiska, intaa la imaanaa, waxaa laleeyahay da-da meeqa waaye? Waa 20. Kiiskana la fiiriyaa, kiiskan waa 30, waa laga boodaa. Kan haddana la fiiriyaa, kan kiiskan 20 miya? Haa. Kadib waxaa laleeyahay fadlan la imaan qofkaa damiina. Kadibna muxuu ku dabaqanaa? Break. Breakan oo kaasoo macnaha u dhahayo halahan waa la helay, defaultigan ka bood, maxaa yeelay shuruudii la raadinayo waa la helay, kasoo bood. Intuu imaanaa kadib wuxuu soo bandhigaa waxyaabihii meeshaas haddii kood noogu qornaayeen, koodkaasa. Haddii inta wax noogu qornaayeen, kanaa lasoo bandhigaa. Okay, defaultiga hal mar haddii aan si nadiif aan u sharxo, waxaa waaye asiga haddii switchkeena hadda meeqo waaye? Waa 20. Inta maxaa ku jiro? Intaa la imaanaa, waa da-da waa 20. Waxaa laleeyahay inta 20 iyo 30 isku mid miya? Waa maya. Halaan waa laga soo boodaa. Kana la fiirina, waxaa leeyahay 20 iyo 20 isku mid miya? Ahaa. Kaydkeena intuu imaanaa, waxbuu usoo bandhigaa. Kadib break waaye, breakgaasoo horaan usoo sharxa, ka bood eh haddii hoos wax yaalaan. Hadda waxaa rabaa default inaan sharxo. Haddii oo numberkii qofta da-da ay noqoto tusaale 40, intaa la keena, waxaa leeyahay 40 iyo 30 isku mid miya? Waa maya. 40 iyo 20 isku mid ya? Waa maya. Haddii kaysaskaaga haddii la waayo koodkaaga si shuruud la-aana, asigoona meel kala fiirin, koodkaaga wuxuu iska aadaa defaultiga. Kaas waxaa ma haddii waxaan la waayo, qofkan ay labadan shuruud aan raadinayo haddii ay weyso, waxaa si toos usoo bandhigtaa waxyaabaha yaallo defaultiga. Haddii labada shuruud la waayo, wuxuu iska aadaa defaultiga. Hadda bal fiiri, saa ujeediin, laguma ogolo meeshaan waa 40. Haddii aan xataa hadda ka dhigo, haddii aan ka dhigo hadda tiro 100 oo kale, haddii aan ka dhigo, haddii aan ka dhigo eber oo kale, haddii aan ka dhigo, haddaan ka dhigo lamo, si toosa waxaa loo aadaa asiga waxaanan ka ahayn labadan kiis. Haddii kiiskan la helo, haddii 30 iyo 20 haddii qofka jirto, waxaa loo soo bandhigaa labadan kiis midkooda loo gudbinaa. Haddii la waayana, wuxuu u gudbinaa si toos ah, laguma ogolo. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Fadlan haddii aad video ka heshay, like saar, channelkana subscribe saar si aad ugu soo biirtid bahda Kulmiye Technology. Mahadsanid.